Cabdifatax, waa ku salaamaniyo. Xaaladda waa saaki, meesha waa dhibaato badanaa ka dhacday niyo, weerar oo qolada wadiidka ay soo qaadeen oo aad oo laxaad lahaa meesha ka dhacay, ma fahanti?
Haye.
Niyo waa la jebiyey, dhinacna waa joogaa, dhinacna duqeyma ugu socoto, dhinacna waa laga jebiyey. Niyo bahash waa isku qasan tahay ilaa hadda, waa xaaladda ma fadhida niyo. Waxay khasaara dhacay ilaa hadda walax waa jiraan, waa la xaqiijiyey, inta badan lama xaqiijin inta kale. Adi niyo bahash waa qasan tahay, dhinacna waa ka joogaan, dhinacna duqeyna ugu socoto, gawaarkii waxaas waa laga duqeeyey. Waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa shanta cen baa la yidhahdaa.
Marka waa degmada gudaheed.
Galbeedka Awdheegle waa shanta degmada qorax baxee, qorax dhaceed, degmada galbeedkeed waaye, guryaha ugu dambeeya oo degmada maaragta oo dhanka qorax u dhaca.
Meesha yaa degan marka? Ciidanka degan waa qoladee?
Maya, ciidanka dowladda degan baa kontroolkii oo laga ilaali jiri waaye. Marka iyagoo meesha maraayo gaara wato oo wax ku rartay oo meesha maraaya duqeyn lagu dhuftay, taas waay. Haa, marka niyo xaalad saas waa weli bahash waa qasan tahay, ma
Waayo waxaa ku weydiin, adigu degmada ma joogta markaas?
Khasaaraha ilaa hadda weli lama xaqiijin. Khasaare lixaad leh waa jiraa labada dhinac, ilaa weli hadda ma xaqiijin oo khasaare xoog lahay.
Degmada inay qabsadeen maxaa ka jira?
Niyo degmada waa dhexdeeda lagu dagaalamay, qabsasha maahane dagaalka meesha ka socday mogtahay. Nimanka ayagaa dad soo weeraray, ciidankan degmadu dhex degan yahay, ciidan degmada ay soo galeen, dagaalka wuxuu ku dhacay degmada dhexdeeda.
Marka waa dagaal foolka fool oo Awdheegle Al-Shabaab iyo ciidamada ku dhex maray.
Oo ku dhex maray, haa, oo dagaal foolka fool maada iyagana khasaare lixaad lah lagu gaarsiiyey ee ugu jabeen raggii hogaamiyahay oo dhanna meeshay ku leeyahay, iyagan tarkooda hogaamiyahooda dhanna meesha ku baxay. Adi meesha dagaal baa oo ba'ana ka dhacay, iyagana sidii macnaha oo dareen la'aan ay u soo galeen oo dee xisaab la'aan ay u soo galeen dagaalka, waa ku baaba'een. Laakiin raggii oo hogaamaha iyo kaamiriistayaashii iyo raggaasaa ku baaba'ay. Dagaalkale ku soo celiyeen oo kaamiri iyo kaamirayaashii iyo midaday ka tageen oo dhan dagaal ragaal celin ay ku soo laabteen. Ragaal celinkii kadibna anagana gurmadaa yimiday oo dhanka dowladda, haddana si xuna la isku qabtay, meed iyo kaamira ay soo doontay. Marka darka culeys badanaa meesha ka dhacnayo, waa ilaa haddana weli baash waa lagu sii guda. Marka weerarkaasaa meesha ka dhacay saakay, ilaa haddana weli gacmaha laiskula jiraa. Weli khasaaraha wax ma xaqiiji karan, laakiin culeysaa jiro ilaa hadda weli waa weli lama kala bixin.
Waa gartay. Marka Al-Shabaabku gudaha degmada qaybtee bay ka weerareen?
Degmada qayb ka mid ah waa dagaalada meeshay ka socdaan iyo meesha isku dagaal iyo weerarka meesha lagu soo qaaday iyo halka iyaga lagu jebiyey iyo dagaalka meesha ka socda waa degmada dhexdeeda.
Waayahay, khasaaraha maxaad nala wadaagi kartaa?
Anaga inaan guuleysanay oo alxamdulilah ilaahay usugnaatay mahaddaas, alxamdulilah. Culeys hadda waa jiraa weli, khasaaraha labada dhinac hadda weli wax ma caddeeyi karno, laakiin dagaal ba'an waa dhacay, waa lagu guuleystay alxamdulilah. Ciidamada xoog dalka ku guuleysteen, laakiin weli gacmaha laiskula jiraa, hawsha weli ma la kala bixin, laakiin alxamdulilah. Laakiin waxaa ku bishaareehaa inaa guul iyo farxadda ka gaarnay nabaddiidka weerarka ay soo qaadeen.
Degmadiyaa gacanta ku haya iminka markaa?
Degmada maamulka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya degmada ku gacanta ku hayaan, degmada gacanta ku hayna, anaga gacanta ku hayno.
Warar baan helaynaa oo sheegaya in Al-Shabaabku ay u dhaadhaceen xeradii ugu weyneed ee ciidanka militariga ee degmada Awdheegle, kadibna ay la baxeen gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo meesha yiilay intuu dagaal ka socday.
Maya, dad dagaal ku jiro saanad ma qaadan karo. Dagaalna noocaas ma aha dagaal ninkii arkaa yaqaana. Dagaaloo socdo saanad lama qaadan karo, qof dhaabac lama qaadan karo, qof dhinta lama arki karo. Dagaal waa dagaal, waa la yaqaanaa. Meesha waa imaadeen, waa sax, dagaal ay soo qaadeen, weerar culus ay soo qaadeen oo safmareen ah, waa lagu jebiyey hogaamiyaashii weynay wateen iyo kaamiriistayaashii iyo wixii oo dhan meesha jab xoog laha ku gaaray. Waa ku soo laabteen, saddex mar isku soo laabtay. Adig meesha dagaal baanaa ka dhacay, laakiin waxay qaateen ama saanadaa qaadana ama waxaa qaadna ama intaasaas ayaad ma jirto. Wixii kale waxaa waaye xayeysiin ayaga ay wataan waaye, laakiin dagaal meesha waa ka dhacay, waan la isku gacmaha la isla galay alxamdulilah. Haddana meeshii ninkii joogaa guuleysta waa la dareemi karaa, anagaa joogno.
Xaaladdan weli way kacsan tahay.
Xaalad waa kacsan tahay insha Allahu tacaala. Wareysigan wareyska dambe ayaan ku soo sii doonaa, wax badanna ku soo bandhigi doonaa insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.